Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu cambareeyay dibadbaxyada qalalaasaha wata ee toddobaadyadii u dambeeyay ka dhacaya dalkiisa. Dibadbaxayaasha ayaa waxay kasoo horjeedaan kharashaadka lagu kordhiyey cashuurta laga qaado shidaalka. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa waxa uu meesha ka saaray dalabka dadkii dhigay dibadbaxyada, kuwa oo ka cabanaya qiimaha shidaalka oo sare u kacay. Waxaana uu yidhi: "Ceeb dushiina ha ahaato dhammaan kuwii weeraray ciidamada booliiska, shacabkii kale iyo wariyeyaashaba." Waxaana uu yidhi: "Qalalaasuhu meelna ugama bannaana dalka Faransiiska." Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ammaanay laamaha ammaanka kartidooda iyo qaabkii wanaagsanaa ee ay u guteen waajibaadkooda. In ka badan 100,000 oo qof ayaa ka qayb qaatay dibadbaxyada laga soo horjeedo kororka qiimaha shidaalka oo shalay ka dhacay magaalada Baariis. Afhayeenka u hadla dibadbaxayaasha ayaa ku adkaystay in si nabad ah ay ra'yigooda kusoo bandhigeen. "Halkan uma joogno inaanu booliiska kula dirirno, waxaanu doonaynaa oo keliya in dowladdu ay noo dhagaysato." Sidaasi waxaa yidhi afhayeenka u hadla dibadbaxayaasha. Saraakiisha ayaa sheegaya in ay 19 qof isku dhacyadan ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen afar askari oo booliis ah. 40 qof ayaana xabsiga loo taxaabay. Warbaahinta qaranka Faransiiska ayaa ku waramaysa in dhowr wariye lagu weeraray magaalooyinka koonfurta ku yaala ee Toulouse iyo Béziers. Christophe ayaa waxa uu dibadbaxayaasha ku eedeeyey in dabada ay ka riixayaan hogaamiyaasha xisbiga midigta fog Marine Le Pen. Hase yeeshee dhankeeda fariin ayay kasoo dhigtay baraha Twitter-ka, waxayna wasiirka ku eedeysay in uu daacad ahayn qiimaha naafatada, taasi oo ay shidaalka ugu badan ee isticmaalaan dalkaasi uu yahay naaftada. 12kii bilood ee ugu dambeeyey ayaa waxaa sare u kacay ku dhowaad 23%, taasina ay keentay in ay shacabkaasi kala duwani ka mudaharaadaan oo ay kasoo horjeestaan.